Bale la daawo muuqaalka gabadhan. Gabadhan iyada oo iskuul ku maqan ayaa gurigeedii la dudumiyey. Markii ay soo noqotana waxa ay aragtay goob ay ka garan weysay halka uu gurigeedii ku yaallo. Kaaga darane, qaxootigii Soomaaliyeed ee Jarmalka joogay ayaa dib loo soo celinayaa oo uu Xasan Sheekh rabaa inuu dib u soo celiyo. Haddaba xaggee la geynayaa? Kuwii waddanka joogay ayaaba sidan loo gelayaa. Muuqaalka gabadhan iyo sawiradeeda ayaa baraha bulshada aad u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay sawirkan iyo weliba muuqaalkan. Halkani waa Muqdisho, xaafadda loo yaqaano Sonakey. Dad shacaba oo halkaa deganaa ayaa laga raray. Dowladda ayaana ku amartay in laga raro oo ay ka baxaan. Dadkii shacabka ahaa meesha waa ay ka baxeen. Goobo badan oo dowladdu ay leedahay ayaa laga bixi jiray, laakiin saamaynta maxaa u yeelay? Saamaynta waxa u yeelay gabadhan iskuuleyda ah ayaa gurigeedii subaxnimadii ka kalahday si ay wax u soo barato. Markii ay soo noqotay ayay waxay imaatay meel bannaan oo aanay garanayn halkii gurigeeda xitaa uu ku yaalay, oo dadkii oo dhan ay ka guureen. Sawir bay isaga soo qaaday iyo muuqaal kaa oo yacni muujinaya caloolxumo aad iyo aad u weyn. Gabadhani waxa ay xaq u lahayd in ay hesho waxbarasho free ah oo ay dowladda ka hesho ayaa xaq u lahayd. Waxa ay xaq u lahayd in ay hesho caafimaad free ah. Waxa ay xaq u lahayd shaqo, marka ay waxbarato in ay shaqo hesho ayaa xaq u lahayd. Laakiin kaaga darane, gurigii ay ku gabanaysay oo ay danta u geysay ayaa maaragtaa laga burburiyey. Qoyskeedii meeshii layidhi ka bax. Caafimaad inay heshay xaq u lahayd ma helin. Shaqo inay heshay xaq u lahayd, haddii ay waxbarashadu soo dhammayso ma hubta inay shaqo helayso iyo in kale. Haddaba intaasoo culaysa iyadoo isku haysata gabadhii ayaa gurigii ay ku nooleed oo dantu ay u geysay gabadhii laga qaxiyey. Dabcan waa culays aad iyo aad u weyn. Dhulka dowladda ayaa iska leh, laakiin waxa ay ahayd dowladdu inay dadka shacabka u dhimrisa ayay ahayd, laakiin ma aysan dhicin. Taa waxaa igala daran oo igala ama kaag weyn muuqaalkan ila daawo Xasan Sheekh Maxamuud.
Maybe we already started that process and the Somali government has already approached the German government and give the positive response for that, receiving our people back home. And some of them are already, the process is also already going on, and we hope it will smoothly end up.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay madaxii dalka Jarmalka ayuu la kulmay. Waxa uu sheegayaa qaxootiga halkaasi ku nool, waxa uu sheegaya in Soomaaliya loo celinayo oo ay ka wada hadleen dowladda Jarmalka in qaxootiga la soo celiyo. Madaxweyne, xaggee geynaysaa dadka qaxootiga ah? Xaggee geynaysaa dadkii shacabka ah ee wadanka ku noolaa ayaabad sidan u gelaysaa? Madaxweyne, xaggee wadaa? Su-aashana isweydiino, xaggeed u wadaa, madaxweyne? Ma waxaad u haysaa shaqo? Miyaad u haysaa? Ma ammaan baad u haysaa? Dadka Jarmalka iyo Yurubta iyo Ameerikada tahriibka ku tegay dhowr group bay isugu jiraan: dad ammaankooda la baxsaday iyo dad maaragtaa noloshooda si ay u bedelaan oo ay dhaqaale u sameeyaan u baxay oo wadankii shaqo ka waayey, ammaan ka waayey ayay isugu jiraane. Ma dadkiibaad u haysaa? Ma noloshoodaad kafaalo qaadaysaa oo waxaad leedahay cid idin taaban karta ma lahan? Ma waxaad leedahay shaqo ayaan idin siinayaa? Halkaas waxa ay u sugayeen oo ay u joogeen inay shaqo helaane, ma shaqaad siinaysaa, madaxweyne? Bal adigu taa ka jawaab. Dadkii gudaha wadanka joogay ayaabaad sidan u gelaysaa oo dhibaataysane, maxay tahay dadkan aad soo celinaysaa? Maxaad dadka u ciqaabaysaa, madaxweyne? Waxaana ciqaab wey. Haddaan oran lahayn Soomaaliya shidaal baa loo qodayaa oo way bulaash, haddaan oran lahayn ma aragno. Dadkuna ma filayaan, madaxweyne, inta dowladaadu sidan ay tahay, ma filayaan in dadkan dhuunqoys xataa ay ka heli doonaan, xataa haddii shidaal lasoo qodo oo shidaal la helo, ma filayaan. Waayo xaaladda dadku ay ku sugan yihiin ayaaba ah xaalad ama kaag ah. Markii dowladdu la rabay inay u dhimriso ayaa la leeyahay dhulka keena, goob kastoo degantihiin keena. Dhulkaas dowladda iska leh. Haddii ay wasaarad ahayd, haddii ay maaragtaa talis ciidan ahayd, waxaasoo dhan waxaa la rabay dowladdu markay awood u yeelato in ay talis ciidan ka dhigato, inay wasaaradii beesheedu kusoo celiso, waxeedii inay ka soo celiso. Laakiin waa la faasaxayaa, ganacsataa laga gadanayaa. Waxa weeye sidaas baa dadkii shacabka lagu eriyaa. Meeshiina meel dowladeed ma noqonaysa, meel dad shacaba laga gaday noqonaysa. Lacagtaas dadka laga qaadayna waxba loogu qaban maayo, caafimaadaan loogu qabanayn, wado loogu dhisi maayo, wax kale loogu waxbarasho loogu horumarin maayo. Dowladdu ma dheregta miya, madaxweyne? Dowladdaadu ma dheregta miya? Dadkan shacabka ah, madaxweyne, ha soo lugoyn, ha soo lugoyn. 70 jir baa tahay, xilligii aad ka faa'iidaysan lahayd xukunkaaga ayaa la joogaa, madaxweyne. Laba xilli baad heshay, fursad baa Ilaahay kuu siiyey. Waxaad noqon kartay maalinta qiyaame, maalinka hoos kale uusan jirin oo Ilaahay carshigiisa hooskiisa mooye hoos kale uusan jirin, waxaad noqon kartay nin ka faa'iidaysa maalinkaa, imaam caadil ah haddaad inaad noqoto ayay ahayd, madaxweyne. Haddii teeramkii hore aad dhaliil adigu isku qabtay ama Dadku ku dhaliilayeen waxay ahayd termkan in aad dadka wax badan u qabato oo aad u dhimriso, laakiin ma muuqato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, madaxweyne caadil ah oo cadaaladda dadka u fala una dhimriya in Ilaahay subxaana wa tacaala noo dooro oo na siiyo. Wasalaamu calaykum. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaaraynayaa in Samakaal Hospital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timan beeris casriya, dentist iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose.